Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley ayaa xaflad ballaaran xalayto ku qabsaday hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Xafladaasi oo ujeedkeedu ahayd hambalyo udirida madaxweynaha talada dalka ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha guddida kaambeynka guusha ka soo hooyey gobolka Gabiley waa Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii reer Gabiley oo ay ugu horeeyaan haweenku, oo ay ku xigaan dhallinyaradu, oo ay ku xigaan dhammaan cuqaasha iyo dadka maamulka iyo xisbiyada ka soo shaqaynayay oo maanta guusha soo hooyey oo gobolkii ka dhigay gobolka kow hormoodka u ah guusha maanta uu halkan aynu caawa ku dabaaldegano gobolka Gabiley baa ka hormoodka ah.
Magaca guddiga kaambeynka heer gobol ee Gabiley, waxaan halkan kaambeynkii socday muddada 21-ka cisho iyo maalintii codbixinta in ay haweenweynaha gobolka Gabiley ay ka ahaayeen lafdhabarta uu kaambeynkaas ku socdo.
Gaadhay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ballaaran ee maanta la saaray ee loo dhaarin doono 14-ka bisha. Dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, waynu guulaysanay. Guushana waxaa ugu horreeya dumarkaa sharafta badan ee quruxda badan ee halkaa fadhiya caawa.
Musena waxaan ka sugaynaa un intaa labadeed. Markaa waxaan leenahay isagana, mudana madaxweyne, cimrigaaga Allaha raajiyo, caafimaadka Allaha kuu barakeeyo. Wasalaamu.
Doonto waa xukuumaddii inagu dalasay beelweynta caalamka, international community-ga, aqoonsigiiba albaabka inooga soo galay, maasha Allah dhahalkana.
Ka codsan lahaa madaxweyne, ballanqaadyadaad haweenka halkaa ugu samaysay si looga midho dhaliyo oo looga gurgaadho wasaaradda horumarinta haweenka, taasaan codsanaynaa in la sameeyo si guulihii haweenku ay soo hooyeen loogu abaalgudo.
Buuxuu ku wareegayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa miduu kaga nasiib badan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kaga.
Ilaa galbeed dalku wuu siman yahay maanta, waa la wada siman yahay ilaa iyo halka.
Muuse dacdariyo kadeed buu qabay intuu cadowga difaacaye, dayrtiyo kaliisha qabow daran dhex joogaye, barafkoo darooray cadowga deerka celinaaye, baahidu markay kaga darray daal rasaaseede, markuu Muuse halgamaaye.
Degmo walaynahay waa beriyo waa gartaa. Waddo jiran baad haysataa Muusow maanta oo uu kuu soo sii jiray Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse waxaan leeyahay, halka badan baad soo martay, ku dagaal baad soo martay, ku af baad soo martay, intaa waxaad soo socotay halkaad soo gaadho. Waxaad tahay madaxweynihii shanaad ee ku guulaysta maanta. Waxaan ku leenahay, waxaad jebisay derbi weyn, shacbigaa kula jebiyey.
Waa hambalyo halgankii aynu soo gallay ee aynu ku guulaysannay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee aynu soo doorannay inaan ugu hambaliyeyno xilkaa cusub ee aynu u dhiibnay, inaan ugu hambaliyeyno, ducanaan ugu darno.
Horta iskugu hambalyaynaynaa, innaga is hambalyaynaynaa. Sababtaynu isku hambalyaynaynaa waxay tahay wixii aynu qabannay oo haweenweynaha waxaan u malaynayaa Somaliland anay nala qabin aynu juhdiga iyo orodka ku samaysanay ayaynu iskugu hambalyaynaynaa. Talabaad waxaan maanta leeyahay.
Waxaan rajaynayaa waxa weeye ducada aynu u ducaynayno madaxda aynu doorannay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u rumeeyo. Waxaanaynu ka filnaa waxa weeye go'aankay qaataan ee geesinimada leh ama ciday soo xushaanna waynu taageeraynaa oo loogama baqayo waxa weeyaan waayo aragnimada ay leeyihiin iyo aqoonta ay leeyihiin.
Uu ku ballan qaadayo inuu u fuliyo ummadda reer Somaliland ee codkiisa ee dhammaantood doorata. Ummaddii reer Somaliland way doorteen, waxaana loo fulinayaa buuggii xisbiga Kulmiya soo bandhigay barnaamijkiisii, sidiisuu u fulayaa. Taasina waa horumarka ay Somaliland gaadhayso ee ay ku tallaabsanayso.
Runtii gobol ahaan waxaanu gaar u xusannaa oo aan la iloobi karayn, waxaynu noqonnay inaynu Kulmiyo wada doorannay marka laga yimaado gobolka ugu badan ee waxaynu noqonnay doorashada u soo baxa ay dadkiisu 95% codeeyaan. Aad baan runtii dadweynaha reer Gabiley arrintaa ugu mahad celiyaynaa. Waxaan idinka.
Xisbiga Kulmiye Guushii ballaadhnay ee aynu ka gaadhnay doorashadii 13-kii Noofembar ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan hambalyaynaynaa dadweynaha gobolka cagaaran, xisbiyahaniinta Kulmiye, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u fuliyeen ballantii u dambaysay ee aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga markii uu musharaxa ahaa ee aynu nidhi Gabiiley taageeradeeda iyo codkeeda wakhti ha iskaga luminin, waynu ka dhabayn.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka cagaaran ee Gabiley.